Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jamacat alkhayr, waad salaama dhammaan. Dhammaan ka gadaal waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimca mubaaraka. Maanta waxaan u istaagay in aan si kooban dadka Soomaaliyeed warbixin yar aan uga siiyo arinta ku saabsan baryahan taagnayday ee ku saabsan Jubbaland iyo arrimaha ka jira iyo sida ay ku yimaadeen iyo waddadii ay soo mareen, si kooban haddii alla yidhaahdo. Waad ogtihiin dalkan teramkii hore oo aan madaxweynaha ka noqday 2012 ilaa laba kun iyo bilowgii 17 bishii February ayaa annagoo tixgelinayno oo fulinayno waajibka dastuurku ina saaray ee ah dalka inuu federaal yahay ayaa waxaan ka shaqaynay nidaamka federaalka ahay sidii uu uga dhaqangeli lahaa dalka. Howl kasta oo bilaaw ah waa iska dhib badan tahay. Sidii aan anagu lafsadaana jeclayn umaanaan bilaabin, laakiin sidii duruufta iyo sidii laga fursan waayey ayaa lagu bilaabay. Muhiimadduna waxay ahayday hadafka ugu dambeeya in la gaaro oo dalku uu yeesho dowlado federaal, xubno yani maamullo federaal ah sida dastuurka uu tilmaamayey. Sidii ayaanan fulinay muddadii termka eedoon joognay dalka dhammaan, iyadoo 2012 markaan imaanaynay dowlad goboleedka Puntland bes uu dalka ka jiray iyo Somaliland oo dabcan duruuf gaara ku sugnayd. Maalintan barnaamijkaas nimiday horaantii gabagabadii 2012-kii waataan nimiday bishii Sebtembar oo 3 bilood un October, November, Decemberan 2012 ka qabnay. 13-kii, 12-kii aakhirkeediiba waxaan ogaanay in uu socdo barnaamij looga hadlayo Jubbaland oo ka socdo magaalada Nairobi, xaafadda Karen la yiraahdo. Barnaamijkaas dad badan oo Soomaaliyeed oo dhammaantood markaas sheeganayay in ay reer Jubbaland yihiin oo qabaa'ilka Jubbaland degan oo dhan, waadna ogtihiin Jubbaland waa Soomaaliya yar waay, qabiil Soomaaliyeed oo aan deganayn ma jiro, haba lagu kala badnaado oo ha lagu kala muxuu ahay weynaade, ha lagu kala dhul weynaade. Meeshiyaan weydiinay safiirkeenni markaas joogayaan u dirnaan dhaan warbal meesha waxa ka socda soo ogow, meesha maamulaa lagu dhisayaa, igadaana muxuu ahay yaa wadda waa oo fududaynaysa. Marka dadkiina waa la hadalnay, safiirkaan u dirnay, igadiina waa la hadalnay. Waxaan dhahnay Soomaaliya taladeeda waayihii kumeel gaarka ahayd oo bannaanka looga tashan jira waa dhammaatay, gudaha la keena talada. Dad badan oo markaa dadkii talada meeshaa ku haye ahaa arrintaas kuma qanacsaneen, raallina kama ahayn, laakiin dadka in badan oo ka mid a oo arrintaas ku qanacday iyo in kale oo ay ka mid ahayd IGAD oo aan dowladda Soomaaliya warkeeda dhinac mari weyday ayaa sabab u noqday in la soo qaado. Intay yimaadeen, intasay yimaadeen ma fiicnayn. Intaa waxaan dhahnay war aan tashanno, waxa la samaynayo iyo shuruucda iyo nidaamka wixii dalka ka jira sida ay ogol yihiin aan u meel marino. Adugu dadkii waa un laisla buuqbuuqay, dadki waa kala jabeen. Inaan kala jibinno annagoo diidaynaa waxaan ka codsannay dhammaantood inay israacaan, Kismaayo ay tagaan. Kismaayo ay tageen. Kismaayo processka si fiican, yani dabcan duruufaha Soomaaliya process kastoo siyaasadeedoo la bilaabo ayaa sida caadiga caalamka o dhanba process kastoo siyaasadeed tabashaa ka jirto. Jubbaland sidaasay ku samaysantay. Nidaamkii samaysmay waxaa madax u noqday Axmed Maxamed Islaam. Axmed, war wuxuu waa kaa khaldan yihiin, sidaan ha laga daayo yaan dhahnay. Doorashadu yani war meesha xoogaa doorashaha loo ekaysiiyo oo xataa haddayna mid dhaba noqon karin dad kula tartama iyo waxa la sameeyo iyo waxbaa la yiri, waxbaa uun muxuu ahay sidii la rabay aanan u dhicin. Inay noo yimaadaanna waa diideen, inaan u tagnana waa diideen. Waa daba kacnay, waa dad badan u dir, Soomaali u dir, ajnabi u dir, cid walba u dir, waa ka quusanay, waa diideen. Markii dambe nimankii IGAD ahaa nugu soo noqdo waxay dhaheen Haddaan idinla fududayna ka warramo, kumaanaan qanacsanayn, laakiin huriwaaytay ahaydayo waddo kalaan weynay, waa aqbalnay, dibaddaan ku shirnay, wafdiaan magaa dowladdu magacaawday iyo isaga Axmed iyo tiimkiisii. Heshiisaa la soo gaaray. Siday wax u dhaceen iyo doorashadii meesha dhacday inaanay sax ahayn, doorasho sharciyad leh oo madaxweyne lagu noqdana aanay ahayn, ee la sameeyo muddo kumeel gaaraho lagu qabanqaabiyo doorashadii. 2 sano kumeel gaaraha la sameeyo oo lagu qabanqaabiyo doorasha inay meesha ka dhacdo. Axmedna madaxweyne ma ihid, hogaamiyaha hadda jooga meesha, maadaama si ciidama iyo si maxuu ku raay shabaabna uu arada dhibayey, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaha Jubbaland. 2 sano kumeel gaar ah doorasho in lagu qabto 2 sano gudaheed, maamulka Jubbalandna sidaa lagu dhiso. Markii dambe dad badana uun si loo wada galgalay, runtii waa isbedelay, waa soo degay inuu dowladdiisa wax la qabsado, sharciyaddu ay dowladda ka soo jirto wuu ku qancay. Waan ka galan heshiiska aan galnay, waa qoran yahay, wuu yaallaa. Waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah 2 sano kumeel gaar ah doorashada lagu gaarsiinayo degaanka. Waxaa ka mid ah magaciisu inuu hogaamiye yahay oo aanu madaxweyne ahayn. Waxaa ka mid ahayday dekedda iyo airboorka dowladda federaalka ah inay leedahay oo ay ayadu maamulayso iyo wax lamid ah. Muddo markaan joognay oo Axmed yimiday, markii dambe isfahamnay oo noo yimiday oo annaga xagga aan tagnay oo isu soconno, markii dambe codsi noola yimid, wuxuu yidhi: "Meesha dakhli ma leh, dekedda in laysiiyaa rabaa oo aan ka dhiganno nolol. Magaalada Kismaayo keligeedaan nahay, meelo kale wax nagama soo galaan, dekedda hanala siiyo." Dekedii aan u ogolaanaa dhahnay, airboorkan hala iigu daro, ayadana qaadan dhah. Dakhligaana markaa perspectiveka laga hadlayay. Sidaas ayaa airboorka iyo dekedda yaan ugu wareejinay, aan u siinaan dhahnay: magacaabo dadkaaga, samayso, wixii ka soo baxana qaado, ku noolow. Waxyaabaha aan ku negotiate garaynay oo aan uga tagnay berigaas waxaa ka mid ahayday: lacagta qaada adiga, laakiin maamulka dowladda dhexa haynayso. Waxa meesha yaal lacag le waayo, wax kaloo la maamulaya ma jiraan, waana isku qabqabsanaynaa, khilaafna waa ka imaanayaaye, hanaloo daayo dhah. Waa u daynay, maadaama dekadihii kaleba markaa aanaan dowladda federaalka gacanta ugu jirin, maraa la wada baadi goobi doonaa, lasoo noqon doonaaye, asagana ayagana loo daayo. Jubbaland sidaasaa ugu dayna. Sidaasay ku soo dhammaatay. Termkii dambaa yimiday, doorashaa la qabtay, Axmed waa la doortay, baarlamaankii la sameeyey dacwaa laga qabay, kan dacwaa laga qabay. Annaguna waktigeeni dowlad goboleedyadii kalean sameynaynaan dhisaynay, dacwo iyo buuq iyo wax kaloo hadda horle kamaanaan bixin. Doorashadii la qabtayna waa ku aqbalnay. Sidaasay Jubbaland ku jirsatay. Tii labaad oo 19-kii dhacdana waad ogeydeen iyo sidii ay u dhacday. Midda hadda marka, midda hadda waa isku nimiday. Annaga daraasaan sameynay dowladda federaalka dhexe haddaan nahay, shanta dowlad goboleed ee dalka ka jirtaahi midba wakti gooni ah, waa ogtihiin, dastuuradooda ma midaysnaa, xiliyadooda ma midaysnaa, structurekooda ma midaysnaa, laakiin de wixii o dhan maadaama ay kumeel gaar wada yihiin, inaan 2022 dacwad doorasho dowlad goboleed aan bilowno, oo 2023 mid kale aan dowlad goboleed kale aan la galno, oo 2024 mid kale aan la galno, oo 2025 aan mid kale la galno, yaa noo soo baxday sawir ah. Waana taan sheegoo doorasho kastaa tabashay leedahay, tabashaa ka dhalato. Tabashooyinka ka dhalanayaahi in ay naga hor istaagayaan waxyaabihii kaleoo dowlad dhisidda ahayd, ama dowlad dhisidii, constitutionka dhisidiisa, shuruucdii sameyntooda hadday tahay, iyo inay naga hor istaagayso wixii oo hortabinta koowaad noo ahay oo ahaa dalka xoreyntiisa, ayadana inay naga hor istaagaysaa noo muuqatay. Iyo doorashadan kala dhacayso dalkii de sanad walba in dalku uu ku jiro mud doorasho ah oo meel ka jira ama meel kale ka jira. Waa shirnay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan isla garanay doorashada in la mideeyo. Hal mar ma wada midayn karna eh, Inaan dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada tooda inaan midayno oon mid ka dhigno, dowladda federaalka teedana aan mar kale ka dhigno. Maybe markaas hadday suurtagal tahay, Ilaahay yidhaahdo, termka dambe in la wada mideeyo. Adduunyada doorashooyinku waa midaysan yihiin. 10 saacadood oo hal maalin ama 12 saacadood oo hal maalin aha doorashada dhan ku dhacdaa. Munishibio, dowladaha hoose hadday tahay, degmo hadday tahay, dowlad goboleed hadday tahay iyo hay-adaheeda kala duwan oo dhan, subaxii hal saac doorasho bilaabato oo maqribkii ama 5ta galabnimo ama 6da galabnimo dhammaataa aa lagu doortaa. Sanaaduuqaa laisdhex dhinac dhigaa, kala kalar ah, warqado kala kalar ah lagu kala ridaa, waa ku dhammaataa. Adduunyada dhammaa sida ku codayso, malaayiin malaayiin dad ah ay codaynayaan. Meeshaas higsiga aan gaari doonnay ahayd, laakiin hadda bal termkan aan laba qaybood aan ka dhigno, kuwana aan midayno, taasna aan mar kale ka dhigno. Political understanding, isfaham siyaasadeed oo looga dan leeyahay intaasay ahayd. Ma ahayn isfaham siyaasadeed oo qolo ama lagu dhiiri gelinayo ama lagu waxaynayo. Waanad ogtihiin doorashooyinkii dowlad goboleedyada ugu dambeeya soo maray, mid aanan dhiig ku daadan oo aan laysku dilin ma jirin, siday sababtu waxay doonto ha ahaato. Intaasna ahayd intaan ka cararaynay. Marka sidaas daraaddeed wakti aan qabanay, aan dhahnay doorashadii oo midaysan waktigaasaa la qabanaa, November 2024. Baarlamaanka oo fasax galay, ciid iyo Ramadaan iyo xaj iyo adduunyada soo kala gagashay, duruufo kaloo yimiday, shuruucdii loo baahnaayo doorashada lagu qaban lahaayaa noo qabsoomi weyday. Yani walaxaan markaas dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isutagooda NCC da awood ka baxsan oo ayagu aanay waxaanay awood u lahayn ayay noqotay. Sidaas ayaa dib u dhici uu noogu yimiday. Dibaan u shirnay, waxaan garanay inaanan tii ka tanasulin ee aan ku darno. Marka guud ahaan sawirka dalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidaasuu ahaa. Jubbaland markaan usoo noqdo, marka Jubbaland Axmed wakhtigiisii mar hor u dhacay. Axmed laba teeramoo doorashoa iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyuu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay ou dhahay constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland lagu heshiiyey bilowgii, laba teer madaxweynaha in la doorto la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna, nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisou la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyey waayo ha layga leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaaday ahayd. Constitutionku furay isaga oo muddadii annagu aan samaynaye aan dhahnay waxbaan ku gaaraynaa oo mandatekeegu ahayday isagoo ku jira. Laxa jecle waxaana hayday dalkan mar un forever indirect electionkan, direct electionkan, doorashada dadban ee weligeed ah. Jamhuuriyaddan saddexaad sidii loo aasaasay ilaa hadda doorasho dadbanaan ku jirnaa 24 sano. Sanadkii 25aadaha yaa noo dhal raba. Goor baan ka baxaynaa doorasho dadban? Maalin maalmaha ka mida oo Soomaali kulligeed tallaabo siyaasadeedoo la qaaday ay caleemo u wada luleysay miyaa jirtay? Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 ka soo bilow ilaa maxaanku idhahdaye Xamar, wixii mugaan usoo rarnay ka keen. Waa midda aan sheegayo, doorasho mugay timaado tabashaa jirayso mar walba, mar walba qolaa tabasha qabto. Carta qolaa tabasha qabtay, Imbagathi qolaa tabasha qabtay, 2012 inta mugala isugu yimid qolaa tabasha qabtay. Maalin walba qolaa tabasha qabto. Waana dhaqanka ay sunnada doorasho ay leedahay, waay meel kasta ha joogtay. Sidaas daraaddeed 13 sano ayaa uu Axmed Jubbaland joogay. Teeram kale xaq uma lahayn. Dastuurka waa furiye. Dagaalka maanaan gelin dastuurka maxaa u furtay. Mar walba waxaan diidaynay meeshaas aan u soconno wixii caqabad ku noqon kara ama cidhiidhi kara oo dhan. Wax loo midaysan yahay mar walba in la wada riixo oo qof tanasulaad laga sameeyo wixii la waxaynayo, annagoo mar walba jecel dadka in la isku hayo oo barnaamijkii Soomaali heshiisana wadna ku fikiraynaan wadnay.
Waxaan rabaa maanta Jubbaland bas aan ka hadlaya, Puntland ama wixii kaloo siyaasad uu jiro maalin kale aan ka hadli doona. 10 shir ayay NCC d yeelatay. 10-ka shir oo dhan waxaa looga hadlayey waxay ahayday dowlad dhisidda. Shir kasta oo la yeesho laba warqadoodaa ka soo baxaysay: warqad communique ah oo dadweynaha lagu gaarsiinayey wixii jiray iyo warqad heshiis siyaasadeed ah oo la wada saxiixay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixeen, dowladda federaalkana ay saxiixday, gobolka Banaadirna uu saxiixay, ayaa ka soo baxaysay. Taas oo ay ku caddahay waxa lagu heshiiyey, waxaas oo loo rarayo ama loo raray ama loo rari doono dastuurka inay ku soo baxaan, ilaan dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Golahaasna waxaanu arkaynay dastuurkaynu ku qoran tahay wixii contentious issues ama arrimaha oo ad adag ee siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka soo heshiinayo. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka la geynayaa, baarlamaanka federaalka go'aanka kama dambeystaan iskale. Arrinta qaab dhismeedka amniga dalka ayaan ka soo heshiinay, garsoorka federaalka ah ayaan ka soo heshiinay, maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka ayaan ka soo heshiinay, awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedka sida ay kala noqonayso yaa laga soo heshiiyo, oo intaanu awoodoodna dowlad goboleedka iskale, intaana dowladda dhexe iskale, intaana meel dhexay taallaayo, waa laga wada hadlayaaye, qolo gooni go'aan uga gaari karta male. Waa soo kala dhigdhignay, waa laga soo heshiiyey iyo wax badanoo la mid ah. Mid walbana sidaasaa warqadaas heshiiska ay ku tiilay, dadkana waa loo sheegay. Dadku ridi ficil ama muxuu ahay ka badan kama ayan imaanin arrimahaasoo dhan. Markii loo yimiday siyaasadda, markaas ayaa sheekada iyo doodda iyo warka uu bilowday. Mushkiladda Soomaaliya inay siyaasad tahay ayayna daliil u tahay. Markii la yiri dalku saan u ekaanayaa xukunkiisa, meesha hoose, meesha dhexe, meesha sare, saddexda lakab ee dowladda xukunkoodu saanuu u ekaanayaa, saanuuna ku imaanayaa. Dowladaha hoose waa la doorana, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa waa la doorana, dowlad goboleedka wuxuu soo dooranaa aqalka sare. Saan wixii markii la yiri waa la isdoorana, doorasho qof iyo coda, qaabka doorashadu waa sidaan, xisbiyadu waa sidaan dalka ka jiri doono, xisbiyadu siday ku imaanayaan waa sidan. Meeshaas ay ka bilaabatay qandhada horta, buuqa iyo wadahadalka iyo waxa meesha ka bilowdeen, waana wax la fahmi karo waay, leanna siyaasadda waa masiirkii ummadda, waa masiirkii degaanada, waa masiirkii qofka waxa go'aanka ay ka gaarayso oo la habaynayo. Marka dadku in ay jimbadaan muxuu ahaay wax oo culayso ama muxuu ahaay qaabdaran ma aha. Aan u soo noqdo Jubbaland, intaasoo dhan waa ku soo ballan. Shirki 10aad oo hadda isugu imaanaynay ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo 10aad waxa loo qabto waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay ku soo heshiiyeen, mas'uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmed aan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato, hor 3 bilood intaasi ku jirta. Maalintii shirka aan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal ma ahane aan kala qaadno dalka doorashadii dadbaneyd ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneed hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday, Novembera mandatekooda ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray uu ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaayna aanay in badanoo ka mid ah aanay aada uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxano oon ku dhaadhicino oon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahnay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin.
Haddana wixii waa naga waxeen aan waxaan ka wada shaqeyna aan dhammaystirno safarkan, yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waana xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada ha la kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha laloo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale, FIID iyo SEIT waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegno dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaaba meelo kale inay wax ka jiraan, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho mugay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay ahayd doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanaydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixii yaa laga dooday, wixii yaa maxaanku rahdaye aada loo dooday. Waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, aniga ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweyneyaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonaynaa, isku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi, Axmedow, maxaa u baxay? Waa baxayaa buu yidhi, anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waa ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna. Bas waxaan dhahnaa waa weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa mugaan maqalnaa, iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay, Axmed, noo joog saacado, ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa. Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonne, kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado. Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso, bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan. Sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC d oo dhan oo guuraysa, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahayoo la iguma imaan karuu dhahay. Haye, walba muddo qaade, goormaa noo soo noqonaya? Annaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waktigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne. Ayadana waa diiday, wakti waa waaye. Bal dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin, anaa iri ha tegin, joog. Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray. Dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno, waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oon wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroo hor yaal waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod, meeshaasay ku dhammaatay.
Oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go-aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano maya, aan sorry, aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalayna, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarida nooga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka laftidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsanay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland ayada waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badnayd iyo sida dadka usoo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkayay, waa arkeyna. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, intuu joogay inay ahaydaan umalaynaya. Dib ha loogu noqdo doorashadii koobaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed ha la fiiriyo. War wax kastoo bilow ah 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Puntlandaa qabatay doorashadii dowladaha hoose, saddex jeeray kala qabatay, dhammaan waa ugu hambalyeynay. Markastoo la qabto hambalyaan u diraynay, oo dadka Soomaaliyeed inta saf soo galaan ay sanduuq cod ku ridaan, yacni wax fiican oo qurux badanay ahayd. Waa ugu hambalyeyn, waa ku bogaadin. Magaalada Gaalkacyaa nusna doorasho laga qabtay, nusna anaan laga qaban, oo isku dabeecada oo isku dada oo maxaanku rahdaye isku qaab nololeed ah oo isku amni ah, oo ilaan waa jir berberna qandha ay ka hayso berberna ka fiyow ma jire. Meel aan dalkan ku taalloon doorasho lagu qaban karin waa meeshii Shabaab uu ka taliyo, iyo dabcan meeshii siyaasiyiintooda markaas ay diidaan qaba waryaa doorashada qore inta laysu qaato layskuma dhahayo. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansanay dalka doorasho inay ka dhacdo meel allaale meeshay ka dhici karto, cid allaaliyo cidday khusaysana inaan u gelino, barino, raalli ahaw dhahno, maslaxayno. Wax kastoo aan doorashadii yaan la qabanin aan ka ahayn aan ku maslaxayno. Doorasho toos ayaan la qabanina, doorashadii dadbanayd ha loo noqdo, waxaan ka ahayn oo dhan inaan ku maslaxnaan ogolnahay, tanasulna aan ka samayno. Intaasay horta sidaa wax u dhaceen, wadadii lasoo maray intaasay ahayd. Midda maanta taagan marka oo laleeyahay Jubbalandaa lagu soo duulay, Jubbalandaa la burburinayaa, reer reer hebel la yihaahaa soo duulay, hebeloobaa xag ka dhacay, lala wada ajnabiga hoostiisa iyo hay-adaha lala hoos cararayahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, awal tii hore iyo tanba, taariikh maalin meel ay xoog xal siyaasadeed xoog askari ay kaga jirisay ma jiro. Xoog military xal siyaasadeed in lagu gaaro meel aan maalinna ku dabaqnay ama ku jirna ma jiro, mana jeclin. Wixii horwaayto kugu yimaado waa halkeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo degan yihiin ay joogaan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab uu haysto marka laga yimaado, labada gobol ee kale, Gada iyo Jubbada Hooseba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel aanay joogin waa yar tahay, waa joogaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yiraahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaqow joogaa, Dhoobleyow joogaa, gobolka Gada degmooyinkooda inta badan degmo kastoo gobolka Gada ku taalluu joogaa, Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakoow dhinacan kale soo xigto laga yimaaduu joogaa, meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jiraa oo u joogaa. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kaloo Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo. Laakiin waxaa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay maamulkii Jubbaland ma ahan. Axmed Maxamed Islaan nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayahay, Gadama tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gado iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gado intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn uu sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynana waa joogaan, kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadduu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirin. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeraysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogna waa idinka helay markiina la yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan. Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xoreyntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo muxuu ahay macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharciga asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro Oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8,000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto. Inti kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli. Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMISto ay kasii baxayso iyo meelahay ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha, booliisna waa jiraan, militarina waa jiraan, ay u jiraan waxay tahay hadafkaas. Ma aha inay dagaalna kama dhicin. Mugay tageen ciidanaa deganaay meesha, ciidanaa deganaay. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay maxaa u socoteen, saana u socona la yiri, ciidankay ka mid noqdeen, ciidankay ka mid noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed, Soomaalinimadu la weyn tahay oo askaraa meesha joogtay, ciidanka ka mid noqdeen. Kuwo kale oo Axmed diray ciidankay ka mid noqdeen. War annaga wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daadi mayno, diyaar umayn annagana keenna wiil Soomaaliyeed oo dowladdii ka tirsan inuu dhiiggeena daaday, annagana kiisa aan daadin. Ciidamaday ku biireen. Weli waa sii wadaa. Muxuu ku wadaa? Meelihii Kismaayo laga difaacayey ee maxaanku irahdaa ahaydoo dhan uu ciidamada ka soo saarowa uu ka soo wadaa. Maanta Axmed dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya aa xumaata u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yihaah, sidaas ma aha sidii lagu joogaya marna. Dalka intiisa kale waa nabad. Dowladaha hoosaa doorasha ugu soo horeyso waa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Kabacdina muxuu aha, weli mar walba saacaddaas la joogo iyo maalintii noogu dambeysa inta ka dhex leh, gogasha wada hadalka waa furan tahay. In la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno wada hadal. Noo imaada haddiina la yihaha inaan u tagno, haddii kale annagaa noo imaada dhahayna in naloo yimaado. Meel hebel aan isugu nimaada in la yihahdo. Dalka maanta maalintii Xamar keliya la tegi karay ama Xamar iyo Garowe bes la tegi kara maahane, meelo badanoo dalka ka mid aha la tegi karaa oo lagu shiri karaa. Laakiin dibadda inaan ku soo shirno, Ilaahay hadda Ilaahay waa naga hayey, hadda kabacdina in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Tala Soomaaliyeed bannaanka loo qaado, tala siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed iska daaya. Dib u eegistii dastuurka iyo dib u eegistii magaciisa yaan diidnay in dibadda loo qaado. Haddana tala siyaasadeed in dibadda loo qaado raalli kama ihin. Laakiin dalkan gudihiisa aniga geedkaas quraca oo meeshaa ku yaallaan fadhiyaa qofkii yiraa inaan ugu tagna annagaa diyaar u ah, si nabad iyo isfaham iyo walaaltinimadii maxaa aan wada lahaynon u dhalana loo gaaro, dowladduna noogu hana qaado. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale waxaan horeyna waa u ballan qaadnay, haddana aan kusii adkaynaynaa: dalku doorasho qof iyo codahow aadaa, ha loo diyaar garoobo.